Wasaaradda horumarinta deegaanka ee gobolkan Awdal ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey wejigii labaad oo ahaa in meelihii godadka lahaa ee iska rogooyinku ay ka qaadi jireen niista ee beerta dowladda ee deegaanka Camuud ay maanta isku simayaan cagafyo ay geliyeen wasaaradda deegaanka gobolkan Awdal. Waxaana arrintaasi faahfaahinaya isuduwaha wasaaradda horumarinta deegaanka ee gobolkan Awdal.
Maanta wejigii labaad ee beertii qaranka ee wasaaradda deegaanku ay mas-uulka ka ahayd ee Camuud inaan wejigii labaad bilowno, uu maanta ku guulaysto iskuduwuhu, khayr Allah siiye, inuu maanta wejigii labaad aan bilowno. Maanta waan ku hawl jirnaa. Dee markii hore siday ahayd waa kuwa bahalihii cagaftii geli waayey. Markaa insha Allah maanta waxaan usoo qaadanay oon ku jira laba cagaf. Hawshaasina si fiican ayay noogu socotaa. Kolley iskuduwaha ayaa hawshaas ku guulaystay. Waxaan annaguna aanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa iskuduwaha gobolka oo ku dhiiraday inuu hantida qaranka ilaaliyo. Qof kasta oo mas-uul ah oo qaranka u shaqaynayana waxa waajib ku ah inuu si daacada u guto shaqadiisa.
Phase-kii labaad ee aan ka qabanaynay, shaqadii labaad aan ka qabanno beerta kobcinta dhirta ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal, gaar ahaan ku taalla deegaanka Camuud ee jaarka la'a jaamacadda Camuud aynu joogno iminka. Saad arkaysaan, runtii insha Allah horey waxaan uga qabannay inaynu ka soo xidhnay iska rogooyinkii laagaha amaba jeexjeexyada ama waxaa la yidhaahdo environmental degradationka ka dhacay ee jeexjeexyada intaa lee ka jeexay iska rogooyinkii niista ka gurayey. Alxamdulilah ayaanu ka xidhnay markii koowaad. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan dhulkii jeexjeexiyadii aanu isku sinno oon buuxinno. Insha Allah phase three-ga waxaan rajaynaynaa inaan xayndaab ku xidhno. Maantana waxaa ku jira laba cagaf ayaan insha Allah soo kaxaynay. Saad la socotaan, khayr Allaha siiyo, waxaanu ka wada soconnaa hawshaa oona u gacan siiyey wasiirka wasaaradda deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, agaasimaha guud, mas-uuliyiinta heer qaran oo runtii iyaguna habeen har iyo habeen aanan ka seexanin oo arrintaanu u wada dadaalaynay, iyo wasaaradda iyadna runtii iskaashi iyo wada shaqayn u wanaagsan leenahay howlaha guud iyo guriyeynta.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.